Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa ugu deeqayo, wuxuuna ku deeqay waxaa Alle u siiyey buuna ku deeqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga qalbigiisa wuxuu yeelay qanaaco iyo tanaadnimo ayuu yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Asagoo yatiim buu Alle helay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyntii xanaanada markii adeerkiisii Abi Daalib baa usoo wareegtay, Abi Daalib nabiga waa ku weeraxay oo nabiga aad buu ugu naxariisanayey oo u jeclaawa. Waqayla waxaa la yidhi almacnaa, macnaha aramiidka alle miyaanu ku helin fahaddaa alle bika adiga uuna ku hanuuninin daalan baadi xaal aad tahay, wa agnaa alle bika adiga uu ku deeqay caa'ilan xaal aad tahay mid faqiir ah, wa aawaa alle uu ku dumay bika adiga yatiiman xaal aad tahay waay agoon. Dakara waa shidantay kaftiya. Dakara alle hu nabiga bihaadihi lminani galadaha tana qabideeda alle nabigiisu wuu xasuusiiyo, nabiga muusan halmaamin. Wa annahu Ilaahay cala almacluumi calaa binaa'in binaa'an cala almacluum, waa macluumka korkiisa annagoo ku dhisayno, min atafsiiri, min anwaaci tafsiiri, tafsiirka anwaacdiisa kala duwan xaggii laga ogaado. Waa lam yumhil alle hu nabiga kama tegin fii xaali sigarihi, nabiga yaraantiisa xaaladeeda dhexdii kama tegin, wa caylatihi, nabiga faqiirtinimadiisa xaaladeeda kama tegin, wa fii xaali caylatihi waa wa yutmihi, wa fii xaali yutmihi, nabiga yatiimnimadiisa xaaladeedana kama tegin, wa qabla macrifatihi, nabiga macrifadiisa ka hor kama tegin, bihi allena markaasina uu aqoonsaday. Waa walaa wadaca alle huu nabiga kama tegin, walaa qala alle huu nabiga uma caroonin. Fa kayfa sidee buu yakuunu xaaluhu, nabiga xaalkiisa uu ahaana bacda ikhtisaasihi, alle ku garyeelidiisa bacdigii, wasdifaa'ihi, wa bacda isdifaa'ihi, alle nabigiisa doorashadiisa bacdigii ya haa uu doortay, sideebuu markaasna oga tagayaa? Waa wuxuu yidhi macnaha calamijidka ya waxa weeyaan ale miyuunan ku helin adigo oo Rabbi miyuunan ku hanuuninin adigoo daali ahoo lunsan, oo Rabbi miyuu adiga ku deeqin adigoo caa'il ahoo faqiir ah, Rabbi uunu ku dumay adiga adigoo yatiima. Ilaahi subxaanahu wa tacaala mid xasuusan ayuu ka dhigay nebigiisa galada oo Alle ku galadaystay nebigiisa, nabiga uu xasuusnaa calayhi salaatu wasalaam. Yaa haddii qof adiga galad uu ku geysto, galadaasi hadduu Ilaahay ku xasuusiyo aad xasuusanaysaa mooyaano, haddaadaan hadduu Alle uunan qalbiga ku sugin oo Alle ku xasuusinin, ma xasuusanaysid in adiga galad lagu geystay in kale ma kala garanaysid. Waa marka Ilaahay ha ku xasuusiyo. Waa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa galadahani waa xasuusiye oo ma ilowsiinin, baa ka sheekeyn jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyadoo la dhisayo waxa la og yahay oo tafaasiirta nuucyada xaggiina laga ogaa, Ilaahay kama tegin nabiga yaraantiisa xaaladeeda iyo faqrigiisa xaaladeeda iyo timnimadiisa xaaladeeda sina Ilahay ugama tegin subxaanahu wa tacaala. Waxay ka dhigan tahay wa annahu Ilaahay lam Yumhil Allahu nabiga kama tegin fii xaali sigarihi, nabiga yaraantii xaaladeeda dhexdii kama tegin, wa caylatihi, nabiga faqiirtinimadiisa xaaladeeda kama tegin, wa yudmihi, nabiga yatiimnimadiisa, agoonnimadiisa xaaladeeda xaaladda dhexdiina kama tegin. Binaa'an, dhisid, calal macluumi, kan la ogaado korkii lagu dhisaayo, min atafsiiri, min anwaaci tafsiiri, tafsiirka nuucyihiisa xaggiina laga ogaaday. Waa wa qabla macrifatihi, nabiga garashadiisa, bihi, Alle uu aqoonsaday ya ka hor, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa kama tegin. Ee nabigu mar walba Ilaahay waa yaqaana nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo intii rasuul laga dhigay iyo intii aan laga dhigin nabiga Ilaahay waa yaqaanay subxaanahu wa tacaala. Ee waa qabla macrifatihi bihi waxaa loola jeedaa inta risaalada iyo nabinimada aan la siinin ka horba ya nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa yaqiinay ya, saasaa loola jeedaa. Ilaahay nabigiisa kama tegin, umana caroonin ya. Fa kayfa yakunu xaaluhu, nabiga xaalkiisa sidee buu ahaanaya marka? Bacda ikhtisaasihi wasdifaa'ihi, waa markuu Alle ku qas yeelay nabigiisa risaaladiisa iyo nabinimadiisa, markuu doortay nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabnimo iyo rasuulnimo markuu u doortay kadib ya, sideeba oga tegaya? Macnaa wuxuu u doortay Ilaahay nabigiisa maqaamaad caaliye ah oo bahiye ah ayuu Ilaahay u doortay subxaanahu wa tacaala ya. Markaa kadib sidee buu Alla oga taga subxaanahu wa tacaala? Ee ka tegi maayo. Asaadisu, wejka lixaad, waa kii ugu dambeeyey. Amara Allahu, nabiga wuxuu amray, biidhaari nicmatihi, Alle nicmadiisa daahirintii ayuu amray, nicmadaasu calayhi, cala nabiyi, nabiga dushiisa ahaa. Wa shukri maa ay ladii, wa bishukri maa ay ladii, haa aha, wa biidhaari shukri maa ay ladii shukrigiisa daahirintiisiyuu amray, sharafa Allahu, nabiga uu ku sharfay, binashrihi, maaga faafintiisa ayuu markaasina amray, wa ishaadati dikrihi, maaga sheegiddiisa, sheegidda in kor loo qaado oo la buunbuuniyo ayuu Ilaahay amray, biqowlihi tacaala ayuuna ku amray: wa amaa binicmati rabbika faxadis. Alle uu ku qoolay Rabbiga nicmadiisa adiga ku sheekay taa ayada ah. Fa ina min shukri nicmati, nicmada shukrigeeda waxaa ka mid ah alxadiisu, ka sheekeen aa ka mid ah, bihaa, nicmada laga sheekeeyo. Wa haadaa idhaarkan qaasun weeyaan, qaas lahu, nabiguna qaas ku yahay, caamun weeyaan, guud, liummatihi, nabiga ummadiisuna guud ku yahay. Waa macnaha qodobka lixaad wuxuu yidhi oo wujuhu sita, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisu waxa uu amray, wuxuu amray Ilaahay nimcadiisa inuu daahiriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Alle nabiga inuu u nicmeeyey, iyo shukriga Alle inuu markaasi daahiriyo. Waxaa Alle uu ku sharfay nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu ku shukriyo ya, inuu markaasina nashriyana uu ku faafiyo ya, uu ku muujiyo. Wa ishaadati dikrihi, ishaadada waxa waa haa macnaha shaygii oo la sheego oo kor loo qaado oo bulshadoo dhan ay wada ogaato oo laga badbadiyo, la bunbuniyo ayaa ishaadada loola jeeda ya. Macnaha waxa Alle, macnaha wa ishaadati dikrihi, dikri ma sharafahu waay, maadaasaa markaasan hada loo celinaya damiirkeeda marjeeda ya. Waxa Alle uu ku sharfay nabiga calayhi salaatu wasalaam sheegsheegidda inuu kor u qaado, buunbuuniyo, ka badbadiyo ayuu Ilaahay amray waay subxaanahu wa tacaala.
Sood caaliyo waa haye. Ilaahay qowlkiisa uu ku amriy, uu yidhi: "Wa amaa binicmati rabbika faxaddis." Aayaddii tartiibteeda kusoo dhima mujidido wixii tafaasiir laga bixiyey. Ilaahay marka nicamtiisa oo lagu shukriyo waxaa ka mid ah ka sheekeen oo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga sheekeeyo aa ka mid ah. Ya hadduu Ilaahay ku nicmeeyo nicmada adiga aad ka sheekayso, ad ka sheekayso, ka sheekayso, taasi sheekadaas waaba shukriba. Ya shukri bu weeyaano, nimcadii adi lagu nicmeeyey ad adiga ka shukrisay taasay noqonaysaa. Waa Ilaahay addoommadiisu waa u nicmeeyaa nicmooyin kala duwan oo mutanawicaada ayuu Ilaahay addoommadiisu ugu nimceeya subxaanahu wa tacaala. Marka nicamtuu Ilaahay anaga noogu nimceeyey, marka Ilaahay wuxuu doonaa subxaanahu wa tacaala inaan anaga ku maadino oo markaasina anaga aan ka sheekeyna nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa lagu ogol yahay nimcaduu Ilaahay ku nimceeyey adiga inaad ka sheekayso, waa lagu ogol yahay. Ma aha dami, ma aha haydaareen, ma aha, waaba mamduuxba, amaan waa nicamta Ilaahay adiga ka sheekaysid. Waa idhaarka marka qaas buu nabigu ku yahay, ummaddiisana caam bayba ku tahayba inay daahiriyaan, caam waa. Nabigu inuu muujiyana qaasay ku tahay asiga, saasuu yiri. Marka addoonka waxaa loo mar walba Ilaahay nicamtiisa inuu xasuusnaado asaga uu Ilaahay ugu nimceeyey. Nimcada noocii doonta ha ahaato, kullamaa adiga mahadda Ilaahay iyo shukriga Ilaahay adiga aada badiso, Ilaahay wuxuu kugu nimceeyey wuu ku badinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuu kuu ziyaadinaya. La in shakartum la aziidanakum buu Ilaahay dhahaa subxaanahu wa tacaala. Macnaa shukriga iyo xamdiga wuxuubuu kuu ziyaadinayaaba wuxuu Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Qasnada Ilaahay furaheeda ayuubuu ku ballaarinayaa xamdiga Ilahay markaad adiga badisid. Waa waxaa la yidhahdaa xamdiga haa qaydul mawjuudiyaa la yidhaahdaa, waxa la helsan yahay xarigiisii waa. Haddii shay yar Ilaahay uu ku siiy subxaanahu wa tacaala ood adiga alxamdu lilah wa shukru lilah aad tiraahdo, waxaase tagi maayaan, way xiran yihiin. Ya ha wax yaroo Ilaahay ku siiyo iska dhinace ya oo maanta markii la fira aaxaadu naas inay ku shukrin iska dhaafe ayba ka ganyunyacayaan. Ada Ilaahaad ku mahadinaysaa, Ilahaad ku shukrinaysaa, wixii way xirmaayaan, Ilahayna waa barakeena subxaanahu wa tacaala. Wasaydulmafquudiyaa la yidhaahdaa, ya kii la waayeyna ugaarkiisii waa. Wixii adiga kaa maqan haddii adiga xamdi ilah aad badiso, waad ugaarinaysaa, xamdi ilaad ku ugaarinaysa, waad gaaraysaa. Ya alxamdu qaydulmawjuudi wasaydulmafquudiyaa la yidhaahdaa. Waa ya waxa gacanta lagu hayo xerig buu u yahay, xamdiga xiraya tegi maayaan. Alxamdu lilah inaad badiso, shukri lilah, wax yar iyo wax badan wuxuu Ilaahay ku wad, Ilaahay kumaade way ku badanayaan. Laakiin wixii Ilaahay markuu kuu keenay, ya xadhiba saluweysid ka war, ya war waxaan yar maxay yihiin, waxaan war waxaan haylimaan aan haddaad dhehayso. Ya marka adiga kheer laabaad tahayo, shayddaanaad tahayo, shaydaan baa markaasna gurbaan kuu tumaayo, ya xaalkaaga ma fiicno. Waa maxaa dhacay fiiri, waxaan lagu keenay ama qofka walaalka ama qofta walaasha ay kuu keentay ha yaraan ha badnaadeen, ogow nimco Ilaahay waayo subxaanahu wa tacaala. Addoonkan waa laguu soo mariyey mooyaano, asaga ceynkiisaba ma awoodo. Wax yar hadda kuula yimid aad ku caynayso, ad ku haydaarinayso, aad ku aflagaadaynayso, aad ku xaqirayso, asaga ceynkiisa ma awoodo inuu kuu keeno. Ilaaha kuu soo mariyo sidii kuugu keenay. Marka waxaa la rabaa marka inaad Ilaahay ku mahadiso subxaanahu wa tacaala, oon Ilaahay ku mahadino wax yar iyo wax weyn wuxuu Ilaahay nooka subxaanahu wa tacaala. Marka nicamta iyo kheyraadka iyo barakada Ilaahay waa ziyaada, waa badanaya, Ilahay wuu badinaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii xamdigii la waayo, habaa mantuuran waa eber, waa intii yar haysatina way tegaysaa, wax kadib imaanayan maba jiro. Marka waxaad ahaanaysaa marka nin xayaraan oo wareersan oo haa'ile aad noqonaysaa. Marka adaa Ilaahay ku mahadin waayo subxaanahu wa tacaala. Galaas biyo madow haddaad cabto, waxaa la doonayaa inaad Ilaahay ku mahadiso subxaanahu wa tacaala. Waa galaas biyo madow oo shibilis waay, Xataa isbarmuuto ma haddaad adiga cabto, alxamdu lilah inaad tirahda la rabaa. Jabrooti markaad cunto inaad Ilaahay ku maastaa la rabaa, alxamdu lilah. Xamdiga Ilaahay carabkaaga inuuba ka daalinba, xaaladaada way fiicnaanaysaa markaas. Haddana markaas sidii laga rabay ka soo baxay aada noqonaysaa. Nicamtaada Ilaahay wuu ku badina, xagga Ilaahay khasnadiisane furaha waa ku ballaarina, lagugu cariirin maayo. Ama haddii adiga mushtaka aada noqoto, ad ka sheekaysid, aad ka sheegatid, ya aad ka dacwootid, marka taa waxay noqonaysaa markeena dhibaatay noqonaysaa. Wa qaala wannajmi idaa hawaa. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.